Jaamac Shabeel wuxuu ahaa marka horeba basaas u shaqeeya huwanta. Saac baa loo daadin jiro, saacii unbaa la fogaaday. Sagaarada saaca loo dhigo unbay la gashaa dabinka. Saacii loo daadinayey unbaa dabinka la galay. Jaamac kelmad qura baan ugu mahmaahayaa geedka la yidhaaho geelwaaqista. Gabay baa jiray: inta geeda geelwaaqista ugu guduud roon, xooluhu ma gooyaan hadday yibilla guulaan. Galka siro markii raacdadii laysku soo gaadhay, neef yow guduudani midkii gaabiyaa tahaye, gambajeex ma siisteen ninkii joogay galabtaase. Gabacyaynta waxaa kuugu wacan geeyadii hore, iskudgudubka Xamarow maxaa golihii kaa raacay? Waxaa lagu sameeyeyna waa noogi. Ninka shisheeye taakulaana taasuu ku dambeeya. Baabullaahi ayaan arkayoo leh guddoomiyaha baarlamaankaa loo dilaya. Waa sharci jebin weeye taas. Inuu yidhaaha Jaamac Shabeel waxaa loo dilayaa guddoomiyaha baarlamaanka Faratoon waa khalad, waa meelka dhac, maaha eed maaha, waa dembi cad weeye. Xukuumaddana waxaanu leenahay arrintaa tallaabo cad waa in laga qaadaa. Maanta waa maalin Jimcaha. Laba qodob oo yaryaroo gaagaaban ayaan ka hadlayaa. Qodobka koowaad waxa weeye Jaamac Shabeel oo beryahan baa Buuhoodle iyo marayey meel hawdkaasoo lahaa waxaan ku socdaa Laascaanood, waxaan wakiilka waxaan doonayaa buu lahaa maxaabiistii. Sidaad ka war haysaan ummadda reer Somaliland, waxaan u sheegayaa marka hore Jaamac Shabeel cid wakiilatay oo uu wakiil ka yahay oo maanta diratay oo Buuhoodle u diratay, xukuumadina ma diran, beelina ma diran. Ummadda reer Somaliland marka hore taa ha ogaato. Jaamac Shabeel wuxuu ahaa marka horeba basaas u shaqeeya huwanta. Saac baa loo daadin jiro, saacii unbaa la fogaaday. Sagaarada saaca loo dhigo unbay la gashaa dabinka. Saacii loo daadinayey unbaa dabinka la galay. Jaamac kelmad qura baan ugu mahmaahayaa geedka la yidhaaho geelwaaqista. Gabay baa jiray: inta geeda geelwaaqista ugu guduud roon, xooluhu ma gooyaan hadday yibilla guulaan. Galka siro markii raacdadii laysku soo gaadhay, neef yow guduudani midkii gaabiyaa tahaye, gambajeex ma siisteen ninkii joogay galabtaase. Gabacyaynta waxaa kuugu wacan geeyadii hore, iskudgudubka Xamarow maxaa golihii kaa raacay? Waxaa lagu sameeyeyna waa noogi. Ninka shisheeye taakulaana taasuunbuu ku dambeeyaa. Dabadhilif buu u ahaa. Dagaalkii Laascaanood wuxuu ka sameeyeyna waa loogaa, kii Dawacaley wuxuu ka sameeyeyna waa loogaa. Marka hore ummadda reer Somaliland waxaan ka raali gelinayaa ninkaasi cidina ma diran, cidna wakiil kama aha. Waa qofkaa lumay weeyi. Ninaan baday halkuu aaday oo ula ekoonay. Haddii uu sidaa ku baxo iyo hadduu ku soo noqdo iyo hadduu ku tagaba, wuxuu yaalla maaha reer Somaliland. Waa qofkaa beriiska doontay weeyi. Waa dacaamka, qaybtii dacaamku ka hadlay ama uu qabtay. Qarannimona kama hadlin, reernimona kama hadlin, jiritaanna kama hadlin. Taasi waa taa. Qodobka labaad ee aan ka hadlaya waxa weeye Baabullaahi ayaan arkayoo leh guddoomiyaha baarlamaankaa loo dilaya. Waa sharci jebin weeye taas. Inuu yidhaaha Jaamac Shabeel waxaa loo dilayaa guddoomiyaha baarlamaanka Faratoon waa khalad, waa meelka dhac, maaha eed maaha, waa dembi cad weeye. Xukuumaddana waxaanu leenahay arrintaa tallaabo cad waa in laga qaadaa. Waa dembiile qaran, ha la soo taaga maxkamad. Haddaan maxkamad la soo taagin, qaar kalaa ku dayan doona, waxa iyo wax ka daran samayn doona. Ninkaasi wuxuu jebiyey dastuur jebin, wuxuu ku gefeeyey guddoomiyaha baarlamaanka ee sharci dejinta ayuu ku gefey, meel buu kaga dhacay. Waxaanu ka mutaysan dil lama mutaysan. Faratoon waa nin Somalilander ah, waa raggii Somaliland aasaasay, waa raggii Somaliland sameeyey. Xaqna uma leh maanta in la yidhaahdo qof xunoo aan baday baa loo dilaya. Xaq uma leh, mana qabato ummadda reer Somaliland. Intaasaan warkayga kaga baxayaa, wabilaahi tawfiiq. Laakiin xukuumadda waxaan ka codsanayaa inay tallaabo cad ka qaadaan ninka la yidhaahdo Baabullaahi. Qaran jebin buu sameeyey, dastuur jebin buu sameeyey, sharci jebin buu sameeyey. Eedaysane maaha, waa dembiile ay ku caddahay. Markhaati loo dooni maayo, waaranna loo jar maayo. Waa in si deg dega loo qabtaa oo loo keenaa maxkamadda, weliba loo soo taagaa. Haddii qarannimada Somaliland ay ixtiraam u baahan tahay, hadday ilaalin u baahan tahay, ninkaasi wuxuu ku xaqgudbay nin muwaadina oo mas-uulah oo reer Somaliland ah ayuu yidhi hala dilo, tallaabo cad ha laga qaado. Xilligii foodadana dee ma joogno imika, xilligii foodadana ma joogno. Ninkaa aan baday halkaa marayna waa loo dilayaa. Faratoon ma qabato.
Arrin qabatana maaha. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sidii aannu xalay iyo maalmahan baanu ku baahinaynay baraha iyaga bulshada ama aad kala socoteen, aanu ku baaqnay bulshada Boorama inay soo bannaanbaxdo maanta 1da duhurnimo, salaada duhur. Arrintii baan doonaynaa inaan halkan idinkaga warramno wixii iska beddelay. Kow, markii aannu iswaraysannay, si qoto dheer u wada hadalnay, aanu rogrognay ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, markii aannu wada hadalnay Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan, markii aannu wada hadalnay Suldaan Dhowel oo dalka ka maqan oo hadduu Ilaahay yidhaahdo berri toolo 11-ka ku soo wajahan Hargeysa, markii aannu wada hadalnay mudakarkii kale ee gobolka, waxaannu isla qaadannay, sidaad horeba u ogeedeen, arrinta Saylac waxaa kalsoonideeda aannu siinay maalintii halkaa aanu naga keenay Hargeysa ee xadhiggiina laga soo daayey. Arrintaa kalsoonideeda waxaanu siinay dhaqanka, golaha dhaqanka ee Gadabuursi. Muddooyinkan ugu dambeeyey walaac baanu ka muujinaynay golaha dhaqanka ee Gadabuursi, sidaad baraha iyaga bulshadaba ku arkayseen. Kadib odayaasha dhaqankaa iyo gugaasyada aan soo sheegay, markii aan wadatashi ballaaran samaynay, mar labaad waxaanu siinay kalsoonidii inay talada iyagu sii hayaan. Sidaa daraaddeed bulshada gobolka Awdal waxaanu ugu baaqaynaa inaynu ka war sugayno, haddii Ilaahay yidhaahdo, golaha dhaqanka ee Gadabuursi, maadaamaanu isla garannay arrin kasta oo aad maalmahan u arkaysan inay khilaaf tahay ama saluugan ka muujinayna dhaqankeenna. Intaasaan mataqaanaa idinku boorinaynaa. Arrintii maanta isku soo bixiina waxaa baajisay inaannu mar labaad siino mataqaanaa ee kalsoonidii golaha dhaqanka aynu siino. Dhowaan golaha dhaqanka ee Gadabuursi shir bay halkan ku geli doonaan. Shirkaasi iyagoo isku duuban Hargeysay tegi doonaan, madaxtooyaday tegayaan. Wixii ay soo gooyaan ayaynu ku go'aan qaadanayna, insha Allahu tacaala.
Waxaanu maanta halkan u joognaa waa wax danteenna ah, waa qadiyadeennii, waa midnimadeennii, waa jiritaankeennii. Haddaanu nahay dhallinyaradii qadiyaddan bilowday, haddaanu nahay dhallinyaradii qadiyadda maanta halkaa soo gaadhsiisay, waxaan har iyo habeen ugu jirnaa haddaan maalin saluugno, haddaan maalin malmadow dareenno, haddaan maalin gaabsi dareenno, inaanan ka aamusin waxa dan u ah beelaha Gadabuursi oo dhan. Qadiyaddeenna waxaan halkaa maanta ka caddaynaynaa, siday walaalaha iga horreeye sheegeen, arrintii aynu maanta halkaa u soo istaagnay waxay ku soo idlaatay inaan kalsoonida siino dhaqanka beelaha Gadabuursi. Dhallinyaradeeda gobolka Awdal afarta degmo ku nool waxaan u sheegaynaa, annagu waxaa naga go'an arrintaa ilaa intaynu geed saarayno, arrintaa ilaa intaynu daadka ku darayno, inaanan habeenna ka seexan, inaanan qadiyadeydana iibsan karin, inaanan qadiyadeydana waddan gaara ku bedelan karin. Qadiyadayada maadaamaan annagu bilownay, waxaanu ku soo xidhaynaa ilaa maalintaa ay dhammaanayso qadiyaddu inaanan har iyo habeen u joogino. Maalintaan madow dareennana inaanan ka aamusayn. Maalintaan u aragnay arrintaa inay soconaysana inaan u aragnay, inaan caddayno inay soconayso. Waxaan idinku baaqayaa mudaharaadkii salmigeennii mataqaanaa afarta degma in laga soo baxo mataqaanaa bulshada ugu baaqnay. Waxaanu go'aankii iyo kalsoonidii siinay beelaha dhaqanka Gadabuursi, iyagaana gadaal ka soo sheegi doona.
Xalay toole waxaanu ku baaqnay mudaharaad. Mudaharaadkaasi nagama ahayn mid annagu aan mansab iyo maamuus iyo martabad ku doonaynay. Wuxuu ahaa in dhiirigelin dhallinyaradu, maadaama ay tahay cududda ay caqabad ummad walba caqabada haysta ay kaga ciil kaga gudbaan ay tahay, maadaama dhallinyaradu ay tahay xoogga lagu hanto haldhisyada lagu doogsaday ee ummadda mustaqbalka ay ummad walba taariikhdeeda ku faanto. Sidaa daraaddeed baaqii aan soo jeedinay xalay toole waxaa dib u dhigay markii aanu kulannay Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan, markaan wada hadalnay Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhowel, markaannu wada hadalnay ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, markaan wada hadalnay Suldaan Samatar. Dhammaantood waxay intaasi baan isla garannay, iyaga iyo mudakarkii iyo labeentii reerka, in arrinkaasi yahay mid masiiriya, mid masiiriyana aan lagu jaangoyn karin dareennada noocan oo kale ah. Sidaa daraaddeed waxaannu shacabkayaga u sheegaynaa inuu mudaharaadkaasi baaqday, kaasoo sabab ay u tahay annagoo ixtiraamayna, sharfayna, ikraamayna, martabadooda iyo maamuuskooga siinayna golaha dhaqanka ee beelaha Gadabursi, waayo waa marjaca ugu sarreeya ee go'aaminta masiirigaana leh. Sidaa daraaddeed golaha dhaqanku wuxuu noo sheegay oo xaqiiq ah in mataqaanaayey toddobaadkan gudihiisa ay ku kulmi doonaan magaalada Boorama, kulankaasi oo ajandihiisu yahay arrimaha tabashadeenna iyo dareennadeenna ee maalmahan taagnaa. Sidaa daraaddeed ummadda shacabka guud ahaan.